Munaasabadan oo ahayd mid hanaankeeda dhicitaa si weyn loo soo agaasimay, daaraneydna xuska calanka beelweynta Surre ee qowmiyadda Direed, ayaa ka qabsoontay magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya 1da Sebtembar, waxaana si weyn loo xusay isla markaasna halkaasi ka dhacay kulamo ay kasoo qeyb galeen marti sharaf, dhalinyaro, aqoon-yahan iyo sidoo kale xubno ka socda maamul goboleedada Soomaaliya, Jubbaland, Koonfur Galbeed iyo sidoo kale Galmudug, iyo mas-uuliyiin kala duwan oo ka socota dalka Somaliland iyo sidoo kale Soomaaliya iyo Jabuuti, kuwaasi oo qeyb ka ahaa xuskan. Waxaana halkaasi ka hadlay munaasabadaasi xubno marti sharaf oo lagu soo casuumay oo badi ka socda maamul goboleedada Soomaaliya, kuwaasi oo ku dheeraaday ahamiyadda iyo sidoo kale waxwadaqabsiga midnimada beelweynta Direed. Munaasabadan waxaa si weyn u soo agaasintay islamarkaasina usoo qabanqaabisay siyaasiyadda caanka ahna hogaanka beelaha Direed, ahna horjoogaha samata bixinta iyo badbaadada beelweynta Surre, Xamiida Sheekh Axmed, taasi oo u xidhatay dhexda sidii ay munaasabadan u dhici lahayd. Waxaana mas-uuliyiinta qaybta ka qaatay munaasabadan ka mid ahayd Marwe Canab Cilmi oo ah iyaduna hogaanka beelaha Direed, kuwaasi oo sheegay ahmiyadda iyo midnimada ay leedahay kulankan. Waxaana halkaasi ka hadlay mas-uuliyiin door ah, kuwaasoo tilmaamay si guud in wax loo wada qabsado iyo ahmiyadda midnimada.
Xafladdan caawa marti sharaf aad iyo aad u qiimo badan oo ka socota dowladda Kenya, dowladdeena Soomaaliya, maamul goboleedyada Somaliland, Jabuuti, Puntland, Galmudug ee Koonfur Galbeed, dhammaan waa la joogaa. Sidoo kale halkan caawa kama marna qowmiyadaha kala duwan ee Soomaaliyeed. Xafladda caawa waxaa nagala qayb qaadanaya beesha aadka u qiimaha badan, jaaliyadda Quranyow. Sidoo kale waxaa nagala qayb qaadanaya jaaliyadda Wardey. Waxaa kaloo aan meesha ka marnayn jaaliyadda Isaaq, dhiigga iyo dhacanka aan wadaagno. Waxaa kaloo sidoo kale caawa jooga madaxweynaha ama aan dhehe curadka Direed, beesha Direed, ayagana waa dhooman yahay Gurre. Waxaa kaloo meesha ka marnayn jaaliyadda Boran. Waxaa kaloo jooga Jaarso. Intaas waa intii Direed. Jaaliyadihii Soomaaliyeed ee aan walaalaha ahayn ee dhiigga iyo dhacaanka aan wadaagin, sidoo kale waxaa ka jooga beesha Laysaan.
Waxaan ku soo dhaweynayaa cid walba oo meeshaan fadhisa maqaamkeeda, hadday madax tahay iyo hadday shacab tahay. Waxaan idin leeyahay walaalayaal, maanta waa maalintii Surre iyo maalintiinii 1dii Setembar. Dadka reer Surre meel kastoo ay joogaan caawa oo kale way ka dabaaldegayaan. Annagana caawa xafladdan quruxda badan waa idiin furan tahay.
Waxaan si gaara u salaamayaa gabadheena qiimaha badan. Waan rajaynaya xafladdan la'aanteed inaanay suurto gasheen. Dadka intooda badanna martiqaadka u fadhiisay ama dhammaanta aan oran karno, Guddoomiye Xamiida Sheekh Axmed. Dhammaan waxaan filayaa xafladdan waxaa qayb ka ah deegaanada kala duwan ee lagaga hadlo afka Soomaaliga mise dadka Soomaaliyeed ama aandhaha shantii Soomaaliyeedba caawa waa ku dhan yihiin halkan. Dhammaantiin waa mahadsantihiin. Xaq baa laynoogu leeyahay inaan la wadaagno farxadda iyo rayraynta beelweynta Surre Mahadir Aji Irir Samaale. Allaha barakeeyo. Si fiican oo wanaagsan ayaa xafladdiina u soo camirteen. Waxaan idin leenahay guul iyo gobonnimo, garabkeenna Allaha galo.
Weynta Direed oo cid ka hartay aysan jirin, shanta Soomaaliyeed oo halkaa iskugu imaaday, waxaan idin leeyahay hambalyo, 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 mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afaraadba. Anoo ku hadlaya afka Koonfur Galbeed, meel kastoo joogna anaa wakiil ka ah, meel kastoo ay Koonfur Galbeed joogta waa idiin soo hambalyaynaysaa. Dir waa ummadda Soomaaliyeed. Dir waa ummadda, maxaan ku dhahday, Soomaali oo dhan ay kasoo farcantay, ciddii garanaysay, ciddaan garanayninba. Waxaan idin leeyahay hambalyo, hambalyo. Sanadkii igu horreeye ma aha, waa sanadkii labaad oon kasoo qayb galaayo. Marwada sharafta badan, qiimaha badan, guddoomiyaha sharafta badan, qiimaha badan, Ee gabdhaha ka soocan Xamiida ayaa ka dambeysay arrintan in la isugu imaado.
Raxmatullaahi wabarakaatu. Marka hore waxaan salaamaya marti sharafta qiimaha iyo qaayaha leh. Guud ahaan qof kastana waxaan ku salaamayaa magaciisa iyo title-kiisa. Maxaa aaday dad, waxaan kalaan salaamayaa dadkii sida quruxda badan inoogu soo qabaqabay xafladan iyo gabadhii qaybta weyn ku lahayd, Xamiida Sheekh. Marka hore horta xafladdu waa muhiimadeedu waxay ahayd.
Midda kale waxaan leeyahay Sure iyo Soomaali, sababtoo ah maamul aysan ku jirin Sure ma jirto. Marka waxaan leeyahay aad ugu faraxsanahay, xafladdu waa noo furan tahay, bilaaway tahay. Hadda walaashii waxaan leeyahay guulayso, gabar karti leh caawa darteed u soo baxay, reer Nairobi wada arkeen. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo.
Gabagabadii munaasabadda waxaa soo afmeeray hoggaanka guud ee qowmiyadda Direed iyo horjoogaha ururka samata bixinta iyo badbaadada beelweynta Surre, Xamiida Sheekh Axmed.
Sura surgooye, Ruushkii Soomaaliya, codkiina ma maqlo. Mar kale, sura surgooye, Ruushkii Soomaaliya, codkiina ma maqlo. Yes. Dhalinyarada iyo maxaa ahayd nabadoonadii, madaxdii, mas-uuliyiintii kasoo qayb galay waa ugu mahad celinayaa. Waxaan halkaan aniga aan usoo safray inaan 2025-ta Sebtembar, 1 Sebtembar, xafladii Suro aan ku qabto Nairobi. Anigoo sidoo kale aan maxay ahayd qabanqaabadii iyo howlgalkii tii Muqdisho xalan ka dhacdana ku dambeeyey. Sidoo kalena bisha shanteeda ay noogu dhici doonto degmooyin kala duwan sida Soomaaliya maamul goboleedadeeda. Caawa waxaa taariikh ayaa maxay ahayd baal dahab ah, taariikh baal dahab ayaa Sura u gashay waddanka Kenya, gaar ahaan magaalo madaxda Nairobi, in Sure ee hal hool uu deeqi waayey, hool laba hool caawa lagu dhigay xafladdaas. Taasna waxay noo tahay ammaan weyna noo tahay.